Waxa weeyaan arrintaasu waxay nudu tahay dil bay nudu tahay, dilna nudada xun arrintaa suldaanta ladu sameeyey ee salaadiinta ladada funturay isada iyo boqorta maalintii uu madaxtooyada uu u dirayey daba uu lahaa salaadiinta taaraya oo u dirayey inay dhexdhexaad soo noqdaan, isna uu boqortuna aad maqlayseen. Foolxumo xun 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 baa labadaa nin loo deystay. Waanu ta cunnahay, waanu ta cunnahay, aad baanu ta cunnahay. Cidda dambe ee Madhibaane dee aan meel tala tu arna, labada dacmood baanu jarina, farahaanu ta jarina ninta meel tala idu rida. Dabooye waxaan leeyahay, dabooye waxaan leeyahay, war fartiina tu cilbaxa, fartiina tu cilbaxa. Awood aanu isla celina ma laha nimantan sare tornayladan, waa niman maanta daltii hantiyey. Fartiina tu cilbaxa, fartiina, fartiina tu cilbaxaysaane ee turidiisaane, fartiina tu cilbaxa. Oo xusbida Wadani waar odaada, waar odaada, taasaa cadaalad haya, taasaa wasiiradayda siiya, taasaa agaasimayaashayda siiya, taasaa wax walbayda siiya. Waxa beelaha tala way helaan ayaynu helaynaa, waa ballan. Waar fartiina tu cilbaxa, fartiina. Madaxtooyadaa idiin furmisa, meel walba idiin furmisa, shaqadaa idiin furmisa, waxbarashadaa idiin furmisa. Waar fartiina tu cilbaxa, dabooyow tu cilbaxa, dalad baynu nahay, fartiina tu cilbaxa. Anigu mujaahid baan ahaa, dalta naf iyo maalba usoo horay. Raddaan mujaahidka la soo dalayna waxaa ku jiray Maxamed Saahin iyo dee nimanta iminka meesha haysta. Yacnii waan ta samray, waana ta quustay in yacnii waxa weeyaan hadalladan had iyo dooraale beesha Dabooye ay tu yidhaahaan, hadday Muuse tahay, hadday Madhibaan tahay, hadday cid kasta tahay. Yacnii martaan artay ayaan ta baydhay oo ta dacantaatay. Waxa weeyaan waxaad maqlayseen suldaantii habeentii dhaweyto sida loo dalay, boqortii ta horeeyey waad odeydeen sidii loo dalay, madaxtooyada loogu dalay. Anidu taa midta daran baa laydu sameeyey, haddana tama jawaabin, mana sheediyo madrad, tama jawaabino. Waxaana uda jawaabin dee fartaydaa tu cilbaxaya, fartaydaa tu cilbaxaya. Nin ida xishoo waayey oo itixdili waayey oo inaan mujaahid itixdili waayey oo naf iyo maal aan u huray oo aniga itixdili waayey, dee adeer fartaydaan anidu farta beesha Madhibaan ayaan tu cilbaxaya. Taana waa xusbida Wadani ayaanu nahay, mar walba darab taadannahay, mar walba aanu la darab taadannahay, farta tu darab taadannahay, hiil tu darab taadannahay, xusbidaasaa nala toodaaya. Taladayadu annatu haddaanu nahay Madhibaan, horay baanu u tashanay, horay baanu ahayn Wadani. Imitana cidda dambe ee Madhibaane dee aan meel tala tu arna, labada dacmood baanu jarina, farahaanu ta jarina ninta meel tala idu rida aanu maqallo. Ma daratay? Taladayadan waxa weeye, waar hadday Tumaal tahay, hadday Muuse tahay, hadday Yibir tahay, walaalaynu nahay oo dad ehel bayna ta dhexeeye. War fartiina tu cilbaxa, fartiina tu cilbaxa. 10 balood, hal balood baa laydi qaaday, waa 10 balood. Dee Muuse madaxweynaha idi qaaday oo dantii uta dhiday oo yidhi dawaadhida ta timaada Etoobiya iyo dawaadhida Berbere ta soo rarta iyo rarta tu tala wareejiyo baati baan ta dhigay. Waxaan lahaa toddobadan imita uu isadu fadhiyo iyo lixta horreeyey baan lahaa, shanta afarta horreeyey baan lahaa, tobantaa 11 sannadood baan dhultaa le. Fariintaa waxaan u dirayaa, waktidiinii baa dhacay, sida beriistu u dhacay baad u dhacdeene, boosta baneeya, ummadda u baneeya oo Waddani u baneeya. Meel aan Waddani isla anaan taatada baxay oo ta shaaciyena ma jiro. Sidaan u shaaciyey Waddani beridaa inaan Waddani tu biiray, meel aan tada baxay ma jiro. Waxa weeyaan waxaan caddeeyayaa maanta halkan ku caddeeyaya inaan Madhibaan yahay, horeyna u ahaa xusbida Waddani, xaquuqdoodiina tu waayeen beridaa aanu tu weynay, aanu Waddani raacnay, maantana aanu Waddani nahay, dibna aanan uda baxin, naf iyo maal la isla darab taadin. Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan iyo ninta la yidhaha Xirsi ee xusbida guddoomiyaha u ah, labadaa nin ayaa Madhibaan maanta fartiisa siiya, mar horena siiya, imintana siiya. Waan la darab taadannahay xusbidaa Waddani baanu la darab taadannahay. Fartayada anatu eersan mayno, horeyna umaanan eersan oo tuwii la yara fartiina aad eersateen ma nihin, maantana eersan mayno, fartayadaanu tu ciilbaxayna. Xusbida Waddani iyo madaxweynaha mustaqbalka iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali Diyaar baanu u nahay in aanu nafta fartayada dul dhidno meelaan joognaba. Waxaase u sheegayaa labada mujaahida haysta meesha, Maxamed Taahin Axmed 96-tiibu wuxuu ii teenay 600 oo arday, anigoo hudheel haysta oo biyihii la joojiyey oo wax walba la joojiyey oo biyo baasiin la waayey, oo aan martaa haysta laba saddex foostoo biyo oo aan dabadhaydo umushay aan u shubay, hudheeltana aan xidhay, deel iyo ardina ii daaqayo. Dabeedna wuxuu yidhi 600 ee arday baa soo doostay, Burcay ta soo doosteen, sideedaad midho bay ta soo doosteen, wax alaala waxaan u haynana ma jiro, saddex bay soo dhexeen, adimadii baa soo dhacay, yalawow fadhida tatac wax nala qabo. 600 ee ii teenay lixdiiba waan tu dareeriyey, lixdiiba waan macsuumay. Foostoontii biyaha carruurta aan u haystay, umusha u haystay baan ayaan hudheeltii dib udu furay oo 600 ba waan tu dareeriyey. Waxaa jiray 88-tii in uu buundada Qoryaale noo diray annatoo 300 oo nina, gaadhi baan ta qabtay rataal leh oo reer Xuseen leeyahay, da'da tu taallo, rataal baa saarnaa, saan ula soo ordiyey baan dumburahood u teeray intaan la soo cararay. Janno ya raaxan tuu sameeyaa buu yihi, janno ya raaxa maalintaynu haddaynu Ilaahay nolol isu deerdeersiiyo aynu haltanta aynu tu badbaadno. Janno ya raaxa wuxuu iisiiya daayo bartaan israa xafiistiisa dal ile waxa weeye suldaan baa tahay oo anida santuu ii taadaa, waxaad moodaysaa inaan dunida inta dumiye baad moodaa. Wax allaale waxa abaalaan ta helayna ma jiro, wax abaala oo aan ta helayna ma jiro. Nintaydaasoo mujaahida oo sidaasa oo naf iyo maalba u huray oo raddaydii afar tu dhimatay oo sooyaal tu qoran tahay asaneeb ayaan uusan weli badhi wala layda siin, badhi wala 33-taa sannadood reertaa dhan ee qaranta u dadaalamayey weli een badhimaan yaan badhi walalada siin.